Arooskaasi waxay ka leedahay waan arki doonaa iyaduna ra'yigeeda. Hinda haddaa joogto.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamo walaalkayo, adiga iyo inta ku dhagaysanayso, maasha Allah.
Salaamullah.
Nadiifaan dhagaysanaya, iyadana waa salaamo walaashay. Hawsha isku meel la wada wadnaay. Aniga horta Lafta Garan horta inaan wax ka hadla ma rabo, xaqiiqdii waa sugaynaa ilaa iyo baryaha soo socdo. Waxaan rabaa wax yar arooska inaan ka dhaho. Waxaa la isweydiiyaa arooskan shacab Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed xoolahoodii laga soo dhacay ayagoon raalli ahayn lagu aroosaayo. Waxaa isweydiin mudan walaalow, ilmaha meeshaas ka dhalan doono talow maxay noqon doonaan? Ma la isweydiiye? Ilaan meeshaan Xasan xoolo u shaqaystay ama gabadha ama ninka qababa ma jirtee. Haddii in la isweydiiyaa mudan, aniga taasaan dhihi lahaa aadano.
Marka waxaad leedahay xoolo aabbaheed iyo hooyadeed ay shaqaysteen oo xalaal ah laguma aroosaayo. Ma arkayse macnihii xoolihii qaranka ama ummadda dhididkoodaa lagu aroosaya gabadha.
Hay hay, taasaa meesha taalla. Marka ilmaha ka dhalan doono in la isweydiiyo waajib waaye.
Waay, arooska in lagu dhigo Villa Soomaaliya, xaruntii madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, sideed u aragtaa?
Waa qalad. Waxaa fiicneed hotel inay ku dhigtaan arooskooda, markaasay beej xoogaa at least uba, laakiin qarankii meeshii biladii Soomaaliya oo dhan wada leedahay aroos ku dhiganaya, ma taas walaalow ma garanayo de. War abow, arooskan dhan isagaa
Maxay khalad u tahay in macnihi madaxtooyada ay ku dhigtaan haddii madaxweynaha uu gabadhu dhalay?
dee madaxweynaha villada iskama lahan isaga. Waxaa lagu dhisay qaran Soomaaliyeed lacagtooda lagu dhisay, shacab Soomaaliyeed lacagtooda lagu dhisay. Xasan Sheekh iyo Jahaan Xasan iyo midka aroosayaba jeebkooda kama soo bixin walaalkay, waa ifahamsama. Waxaa fiicneed hotel inay dhigtaan, hotelkaas qarashkooda la baxaan, taasaa xoogaa at least naruur u ahaan lahayd. Aniga taasaan leeyahay, mana u hambalyeynayay, aakhirana la iima weydiinayo, waa u hambalyeysa layma dhahay.
Right. Arooskan laakiin Lafta Gareen maanta markuu duulaayo ama xalay warqadda shirka golaha wadatashiga qaran inuu fashilmay, isla macnihii xalay aroos loo kulmay oo maanta la dhigaayo, arooskan kadiskaa waa maxay ujeedkiisa?
Arooska de waa u jeedaa dee, Xasan waxaa waaye fashiloo ku jiraa, waa aragtay isaga isbaranayo nin dhan oo madaxweyne intuu meel soo istaago oo shalayna qabiilka u ammaanayay, uu dhahaya qaranka wax ka jira male, haddana maanta uu leeyahay waa uf qof uf urta uftaaba horta xaaraana maqsantahay, diinta maba qabtabo in la yiraahdo saas. Marka haddii Xasan ma garanayo diinta uu yaqaano isaga ma garanayo, isagay u taallaa. Waxyaalo badanaa jira. Waxaa waaye marka abo waa jabnay ee ah oradna waay maqsanta. Marka wixii dhacay, fashilka ku dhacay ayaa la rabaa dadka in meel kale loo jeediyo. Horta hawshaas ay ku badiyaan ciddaan, ma ogta? Mar kasta waxay wax markay dhacaan waxay isku dayaan inay wax kale soo qabtaan si dadka u jeediyaan, ma garat? Baraha bulshada si loo jeediyo. Laakiin haddii annaga ulfuurana waa soo taaganahay, ma annagaa yeelan wax ya.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya doorasho qofii coda ayuu weli ku adkaysanayaa.
Ha iga qosolsiin aadan,
Ma u hirgeli kartaa?
ha iga qosolsiin walaalo. Doorasho soo socotaan ku iri, madooyinka soo socda wax ka soconaya male, maba dhacaysaan ku iri, sababtoo jidkeediba maba hayee. Horta jidkeedii inuu hayo soomaha soo ninka kala diray maaha. Aawa guddiga doorashada wuu kala diray, guddiga musuq maasuqa wuu kala diray. Haddee walaalo waxaa waaye waxaan wax ka soconaya male, mugsoonta jidkeedii ma hayo Xasan. Taas waxaa waaye warcad waaye, war la yaqaano waaye taas. Marka waxba yuu dhihin, waxaa waaye macnihiisu waxaa waaye meeshaan waxaan rabaa dictatornimo inaan ku joogay, laakiin waa ka xumahay dee furihii ma hayo, furihii oo lagu kala furi lahaa ma hayo. Marka dee maxaa la dhihi jiray ninka la yidhaahdo Afwarqi iyo Ismaaciil Cumar Guuleed iyo midka kale Uganda jooga heedha warbaaniyay kuu sheegan iyo CC iyo daantiyay kuu sheegan aan ku iri dadkaas. Adeerow, Soomaali waa taqaanaa, horta hortii jiraa waaye, tartiibso.
Marka madaxweynaha Soomaaliya awood kuma qabsan karaa leedahay Soomaaliya?
Ani taasaan dhihi lahaa. Abadan abadan, tan ka dhacda waa la yaabayaa no.
Hoteelada iyo guryaha iyo adduunyada uu dhistay aa burburayno.
Way.
Ka dhacda waa la yaabay, waa la isweydiinaa.
Shirka wuu socdaa baa la yidhi. Soomaaliyana 4.5 waaye hadda siday wax ku goosato ama ay ku qaybsato. Daarood wuu ka maqan yahay, Dirna waa ay ka maqan tahay aan dhihi karnaa. Marka hadda dan wadaagnimaba loo yeeraba. Hadda Hawiye keliyaa jooga Sooma? Haddii Digil Mirifle uu tegay maanta, yaa jooga shirka? Yaa shirka loo qabanaya?
Shirkaas wax ka jira male. Aadanow, shirkaas wax ka jira ma lahan. Ayaga laftigooda way fashilmeen. Markay ogaadeen inay fashilmeen unbay warqad u diyaarsanayd ay soo qorteen ee meesha ka soo saareen. Waa ifahansama. Marka aadanow, waxaa waaye waa loo wada jeedaa meeshan Soomaali uma dhamo. Soomaali waa inay u dhan tahay. Shalayba waa lasoo heshiiyey, 4.5 aa lagu heshiiyey. Fourkii mid ka mid ah inuu meesha ka taliyo waa waxay hatays tahay. Taas ma socon doonto siday u eg tahay, insha Allah.
Waay.
Marka Xasan wadada toosana qaadaan dhihi lahaa aniga.
Waxaa tahay gabar Habar Gidir ah. Habar Gidirna macnihii Afgooye maanta waxay yidhaahdeen qof aan Habar Gidir ahayn hadduu qori ku qaato Afgooye hala dilo, maanta ay dheheen. Maxaad ka leedahay?
Haye. Sheeko waay taase. Hey, waa sheekada waxay iska dhaadhicin jireen waay taas. Afgooye ma ayagaa iskale walaalo? Afgooye Soomaali kalaa degta. Waxaa waay goboladoodii ha u tashadaana, iyagiyaa bislaynaya. Maalin dhowda waa maqlaysay Sacad iyo Saleemaan inay isdilaayeen. War kuwan waxay faa'iido ay leeyihiin male. Ayagana isuma naxaan, dad kalena uma naxaan. Waa laa yanfac.
Waay, laakiin macnihi maxaa leedahay, ma arkaysa macnihii in layska soo saaro oo layska soo celiyo Habar Gidirta meesha? Hadda tiri qof kasta oo Habar Gidir aan ahayn oo qori ku sita meesha hala dilo, amarkaasay maanta soo saareen shir hoose.
Aniga waxaan dhihi lahaa wixii shacaba oo meeshaas ku nool, ilaa shacab meel kastuu degaa xaquuna u leeyahay, waa degi karaa oon hubaysnayn, yaan la taaban. Midda kaleeta, ninka isku dayaya inuu hub meeshaas ku qabsado oo Habargid ama Hawiyaha noqdo ama Habargid ha noqdee, dabada xabad ha laga soo geliyo. Waxaa raboo kale islaanta dhehaysa shalay waa dhegaysanayay oo halkaas hadlaysay oo dhahaysay sokoraan qabaa iyo lugaa la ijaray iyo oo ku faanaysay dadkii la dilay iyo wixii. Marka aniga waxaan dhihi lahaa adigoo inaad ku faanto horta ma baahanba inaad qof soo disho, inaad meel soo gubto in lagu faano. Waxaas aniga ma garan karo meeshay ka yimaadeen. Baryahaana aragnaa, waayahana aragnaa faanka in lagu faano wax la dilay iyo wax la gubay iyo. Marka aniga ma garan karo dadkan meelay u socdaan, aadano.
Aad bay u mahadsan tahay. Hinda Cosoble ayay ahayd oo ma arkaysa macnihii stuudiyahan inoogu warramaysay Southern Media Corporation. Weli waxaan kusii soconnaa safka ayaan ku soconnaa. Qof walbana ra'yigiisi waxaan rabnaa inaan siino dadka inay warramaan. Soomaaliya war waa la diiday, dadka inay hadlaan Soomaaliya lama ogola. Madaxweynaha Soomaaliya waa dembi buu yidhi ciddii wax ka sheegta dowladda. Walaal baa qadka ku jira, stuudiyahaad ku jirtaa, telefoonka haddaad u dhowdahay maxaa ku dari lahayd?
Maalin eedan Ingiriis, salaamu calayka.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka salaami salaam 114 adii owlaada Allah siin barakeeyo.
Amiin.
Wallaahi hooyo, warka sheegasii dhegan sidaayey, widaada sheegasiina dhegan sidaayey, war Puntland inta ku hadalaasi dhegan sidaayey. Ana wadanka Soomaaliya marooga banaanka jara dhegan sidaayey, Afgooye wali ka dhiyi dhegani, laakiin aanas dhanba may eed anku jiriday Lafta Garan halahan Xamar weli usaaka suubiyay yahay eed anku olol humaadi oo dhan madii ada sheegasi bay dhowyaha gali ertiina ka faraxi, laakiin Ilaahay la haysatamani weela hadal oo tah eh oo ariikana una ka taagaraani, haddana qalbi jibiyi qalbigana kii hanoolay Allaha ka dhaka, meelbana noo haysada kii difacay Alla ka dhaka. Lafta Gareen eeda aan taageersanayni injeelayni, laakiin guruubka ana una wadankan una ka noolna roogna eeda qalbiga ninku jibiyi hiraabta koy baydhowyaha gali madii odka ku dheegnina walaalow ma aanaw eedaa anka faraha dhayrid walila koy iwali ka waramaw ay dheegdeen walana khayr badana kiin rajee Allaha ka barakaay adii isubay eedaasiinka kalsoomne ada wiliga.
Kalsoonida ma noo dhiin, laakiin ku jirni Lafta Garan haddii hamarseeday Xasan Sheekh Mahmuud leyba babaal fadheedow galay, artigii Kismaanyo hukumaay ha ku tabay, haani Bundaland roogaan diideen uswali meelo fadhiisiyay eedanku qalbahumaan heraabtana hoo Baydhow ha galay mase shalay ha galay mase halay ha galayna argaan sadoona jeelna hoobo waday Ilaahay garab.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed. Ma arkayse ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba ha siiyo. Ma arkayse macnihii warka si fiican bay u dhigatay, dareenkeeday nala wadaagtay ama dareenkooda dad fara badan baan ku joognaa bay dhahday. Telefoonka haddaad u dhowdahay, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalin, adigoo dhegeystayaal salaame, salaam kadib, lafta gare madaxweyne Abdul laf garabta Baydhabo kanagadi aan wayba tala ahaanta wayba hajeedii lahaayay oo kale talay lahaayay dowlad halqabida.
Waa ka xumahay walaalkaa isaga, ma arkayse macnihii qadka ayaa ku dhegay. Hadduu qadka ku dhegayna waa kasii socon doonaa biidni illaahi baari, safkaan ku wadi doonaa biidni illaahi baari. Walaal baa ma arkayse macnihii safka hadda ku xaq leh, waa soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan barnaamijka. Walaalkaas haddii la waayey, Maraykanka ayaa hadda ku xaq leh sidaan arkaayo wicitaanada. Ma arkayse walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, siyaasadda way kulushahay, annagana weerarkuu nagu badan yahay. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Hadal.
Waxaa ka bilaabayaa arrinta maxay ahayd, su-aal baa ii bilaabaysaa mise?
Kuma bilaabay, laakiin dhaqdhaqaaqaagaa badan, I don't know why.
Waa my phone case most likely. Haddeertaan see buu yahay?
Mar dambe inuu noqdo ma rabo dhaqdhaqaaqaasi.
Sug markaa fadhiista. Hadda waa see?
Okay.
Okay, waxaa ka bilaabayaa arrintii programkii hore ooga hadashay Xasan iyo shirkadahu keenayo waddanka oo uu leeyahay mashruucyaa la sameynaya. Arrintaas baa waxaa rabaa inaa Soomaali aad iyo aad uga digniin uga siiyo. Waxaana kaloo rabaa waxgaradkana inaa isla arrintaas waxaa uga siiyo. Xoogaa yar baa ka taabanaya. Aniga xisaabiye miihi oo xisaabta kala bartay, sidaa dheerna miihi, laakiinse xoogaa yar baa nii taabanaya. Markii adiga haddaad ilmahaada aadan maanta cunno u haysan, aniga lacagaa iga daynsatid inaa cunno usoo gadatid, lacagtaadaa ku siinayaa, ilmahaada cunno caafimaad la usoo gado. Laakiin aniga kuma dhahayo lacagta waa iga daynsanaysaa, cunadana anaa cunno qashina ku siinaya McDonald's iyo cunno sokor leh oo ilmahaada caafimaad darro ku ridaysa. Xasan lacagtanuu keenayo oo uu leeyahay waddankaa la gelinayaa waa lacag shisheeya uu keenayo, IMF ta laga keenayo. Waddankaana waxaa dhisaya isla shirkadahooda shisheeyayaasha oo galbeedka laga keenay, macalaa shaqaalayaashooda galbeedkay ka keensanayaan. Hal qof oo Soomaaliya oo dhagax qaadaya oo shilinkaas u soo gelaya ma jiro. Waxaa lagu leeyahay $200 bilyan oo daynaa lagu siinayaa, isla labadii boqol oo bilyan oo dollar accountkooday kula laabanayaan. Waa garateen bay la tahay. Buug waxaa jira la yidhaahdo Confession of Economic Hitman. Buuggaasi waxyaalo badan buu ka hadlaa, oo wuxuu ka hadlaa maxay ahayd sida waxyaalahan oo kale wadamo badan loogu sameeyey, oo wuxuu ka hadlayaa Bolivia oo kale, waxaanoo kale markii lagu sameeyey dayntii ay iska gudi waayeen, in shirkado Maraykan la yidhaahdo biyaha cabtiin oo waddanka waa ina ayaga ku wareejisin. Bal ka waran maantayto markii dayn saas laguu geliyo? Waxayna saan u sameeyaan wadamada khayraadka haysta baa waxay rabaan khayraadkooda inay raqiis ku gurtaan. Marka dayn bay ku gelinayaan, dayntii markii aad gudi weysid baa waxaa lagu leeyahay masaas ba ahaa, waxaa rabnaa biyihii waddanka inaad nagu soo wareejisid. Marka biyihii dhulka hoos ku jiray baa saxiixaysaa maantayto inaadan adiga xaq u lahayn. So biyahaas markay sifeeyaan koobka biyaha cabaysid ayagaa kaa gadaya. Kadib baa waxaa lagu dhihi doonaa waxaa kaloo dhoofisin ariga soo maaha, xoolihiinoo dhan annakaa nagu soo wareejinaysin, maanta laga bilaaba annakaa dhoofinayna.
Kadib baa waxaa lagu leeyahay, maxay ahayd, waa inaa elaboradeena oo dhan annaka nagu soo wareejisiin, waa inaa waxaanoo kala samaysiin. Midda kale, waddankaani oma baahna magaalooyin lagu tunto sida Sharm al Sheikh oo kale in laga samaysto. Wa magaalooyin oo dhanba inta la dhisin, waxa koowaadoo loo baahan yahay waa in wadooyinkii la dhiso. Wadooyinkii markii la dhiso, ganacsigii isdhaadhaafi karaa. Tusaale ahaan, Geesaaley waxaa ku taalla beerta East Africa ugu weyn, oo ah beerta East Africa ugu weyn oo midda timirta ah. Bal annaka markaa u fiirsidna, Khaliijka nooga imaataa timirta. Halkaas haddii waddo laga jeexi lahaa ilaa Garowe imaanaysa, ilaa magaalooyinka kale tegaysa, beertaas iyo ummadda meelahaas degan baa laga gadan lahaa, shaqa abuurisay u dhici lahayd. Waxa koowaad waa in wadooyinka la sameeya. Waxa ku xiga caafimaadkii dadka iyo adeeg in la sameeyo. Dhulkan keemikalada iyo sunta gashay waa in hadda iyo kow laga dhaqaa, waa in balastiga laga soo. Intaasoo dhan lama sameynayo. Kasbe waxay u sameynayaan wax adiga lugta kaa goynaya. Waxay sameynayaan waxaa ka mid ah in lagu yiraahdo waxaa la dhisayaa dekado, 7 dekad baa la dhisayaa, tan Imaaraadka oo kale la eg. Yaa u baahan? Adigaa waxa lagu gelinayaa unnecessary debt. Wuxuu kaloo sameeyey Chineska ka mid ahaa wadamadan ku yaala, maxay ahayd, asaga dariskiisa ah mid ka mid ah wuxuu u dhisay aylaboorada ugu caalamisan adduunka mid ka mid ah oo weynaantii ka badatay. Hal diyaarad baana maalintii kasoo degta. Se u isticmaalaan bayna garan layihiin. Marka annaka waxaanoo kale uma baahnin. Maxay ahayd, waxa Sacuudigana waa lagu soo maray in haddii loo taga la yiraahdo waxaan nii keenaynaa warshadaha lagu sifeeyo qashinka iyo warshadaha saana, waxaana lagu keenayaa midii 70 sano ka hor laga soo gudbay. Markii intaasoo bilyan lagaaga qaataa, waxaa lagu leeyahay 2 sano kadib mid kaloo cusub baa soo baxday oo highly efficient ah oo energy yar isticmaalaysa. Waa inaa hadda iyo kow lagu upgrade gareeyaa, haddana bixisaa, maxay ahayd, intaasoo bilyan. Marka arrintan oo kale markay dhacayso, Xasan oo kale ee familkiisa waxaa la leeyahay wuu og yahay waddanka inuu baxar gelinayo, lugaha u gelinayo. Asagoo kale dhowr bilyan baa gacan jeebka loo sii gelinaya oo familkaada taajiraa la leeyahay. Waa waxa koowaad ay sameeyaan. Yaa waxaa la leeyahay adiga iyo familkaada taajir baa kaa dhigeena. Hadduu diido, soo maaha, waxaa la leeyahay hadda dadkii waa lagugu diray, dadkii waa lagugu diray, ama annakaa ku dileena ama dadkaa lagugu soo diraya, oo waxaa la leeyahay dadkaadii baa dilay. Xasan gees baa loola baxay, maanta gees baa loo bukabukaysanaya. Garateen bay ila tahay. Marka arrinta ma yara dilkan islaynaya Soomaaliya, bal joojiya. Ininkii baa nidii soo dhigtay hal kamida maanta ku fakanaysiin oo xoogaa niligu tartiibtiibinayo. Waxaa laga cabsanaya haddaa carartiin inaa Ruushka u gashin ama Shiinaha inaa u gashin. Labadaasi hadday maanta aanan joogi lahayn, mar hore hawadan laga cuni lahaa. Dadkani waxay sameeyaan waa kow, in adiga mukulaal madow lagaa noqdo. Waa labo, in calooshood shaqaystayaal lagu keensado oo adiga lagugu gumaadayo calooshood shaqaystayaashaas. Waa haddee labadaas ay shaqayn weyso, buuggaas uu ka hadlo. Buuggaasna waxaa ka hadlaya oo qorayba waa nin ayaga ka mid ahaa oo ka qoomameynaya waxaanu sameeyey adduunku wuxuu ku sameeyey. Waa midda saddexaad, isla ciidankooda in lagu soo geliyo sidii loo galay Iraaq oo kale in lagu soo geliyo. Ninkaas la dilayna oo Iraaq lagu dilay, buuggiisa oga hadla uu leeyahay wuxuu diidanaa shidaalka sida Sacuudiga uga gadayaan oo kale, uu diiday inuu uga gado oo saas la yeelo. Waxaa ka mid ahaa, maxay ahayd, wadamo badan oo South America oo lagu dilay madaxweynayaashooda markay wax diideen. Nicaragua oo kale ka mid yahay, Ecuador oo kale ka mid yahay, Panama oo channelkaas saas loo samaystay. Waxaanoo dhanna waxa sameynaya shirkadahan hadda lasoo dirayo oo dhahaya magaalooyinkaas baa dhiseena. Baa waxaa la leeyahay hadda waddankaadi baa dhisan, maxaa waa inaa xoolaheena noo soo celisaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay see baa ku gadi kartaa? Markaasa waxaa lagu leeyahay oo shidaalka soo maaha meesha lacagta ka keenaysid, waxaaba lagu saarayaa mamnuuc inaad shidaalka adduunka ka dhoofisid. Haddaad rabtid inaad shidaalka dhoofisid, waa inaa annaka horta waddanka nagu soo wareejisaa. Yacni adigaaba mukulaal madow aanan inaba caadi ahayn lagaa noqonaya. Haddii wadooyin lagu dhisanayo, wadooyin tayala laguma dhisayo. Adigii oo dhan baa lug in lagaa gooyo mahe lug lagu karayn. Haddii deynta lagu siinayo, wadamo raqiis u sameynayaa jira. Meeshaas lagu leeyahay aylaboorkaas lagu dhisayo ee ayaka 3 bilyana kugu dhisayaan, Shiinaha mise Turkiga wuxuu kugu dhisayaa, maxay, 500 oo milyan oo kale. Aad in waxaan looga fiirsado. Waxgaradka waa inay ka hadlaan, shacabka waa inay ka hadlaan. Haddii annaka wax ay dhacaan, horta annaka haddaa Puntland nahay, haddaa Qaatumo nahay, meel waa u go'i karnaa. Meesha berada ugu daran maanta Soomaaliya.